Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah abaaraha ka jira Soomaaliya oo kumanaan kun oo qof barakiciyey, qaarkoodna hadda waxay gaareen xerooyin ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalka Ukraine oo sicir barar iyo cunno yaraan ku keenaya dadka ku nool qaaradda Afrika, falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Jaaliyadda Soomaalida ee Australia ee Melbourne oo ku daahfuray bandhig hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah halkaasi. Aan ku bilownay, abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa barakiciyey kumanaan kun oo qof, kuwaasoo hadda qaarkood ku nool xeryo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in haddii abaartu ay sii socoto ay keeni karto in dad badani ay u tallaabaan dalalka dariska ah. Xareedo Cali Xaajir waa hooyo 45 jir ah oo shan caruur ah wadata. Waxay hadda ku nooshahay xero barakac oo ku taala degmada Doolow, meel qiyaastii 1 kilomitir u jirta xadka Itoobiya. Xareedo oo ay VOA-du kula kulantay xeradaasi ayaa ka sheekeynaysa abaarta soo barakicisay iyo xaalka hadda ay ku sugan tahay.
Waxaan kasoo barakacay Diinsoor baadiyihiis, meel Raaxoo la yiraahdo. Abaaro badanaa na soo maray, 4 sano abaar ahaa na soo martay. Beertan tacbi jirna way abaarsatay, xoolihiin dhaqan jirna way dhammaadeen. Oon iyo dhibaato fara badan baa na qabsaday. 5 habeenaan wadada kusoo jirnay. Meeshaan kasoo tegay iyo meeshaan u dhexeysa abaar ma ogi, meel aaran ma arkan ani. Abaartan kasoo guuri, abaarteeda ma soo dhex biray. Insha Allah waxaan doonaynaa in Ilaahay idinkiis lagu helo wixii hay-adaha nooga soo qaaday, Ilaahay macluum macbuudka ah wax aan helno.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad roob la-aan ah oo xiriir ah oo aan Soomaaliya lagu arkin muddo 40 sano ah. 4.5 malyuun oo qof ayaa abaartu ay saameysay, waxaana ku barakacay 670,000 oo qof. Sarkaal ka tirsan hay-adda IOM oo ku sugan gobolka Gedo ayaa ka waramaya heerka abaarta iyo weliba gurmadka ay hay-aduhu ilaa iyo hadda gaarsiiyeen dadka barakacay.
Kacayaashu waxay wajahayaan xaalad adag oo ku saabsan cunno la'aan, biyo la'aan, hoy la'aan iyo caafimaadka sidoo kale. Dadkaas waxay u baahan yihiin dhammaan intaan soo sheegay. IOM Soomaaliya waxay la tacaalaysaa in ay dadkaas caawiso. Sidoo kale IOM Soomaaliya waxay dayactiri doontaa si loo gaaro dadkaas ilaa iyo Abriil. Haddii xaaladda abaarta ay sidan ku soo socoto ilaa iyo Abriil, waxaa la soo warinayaa in xoolo badan ay dhammaanayaan, cudurrada shuban biyoodka ay kor u kici doonaan, barakaca uu sii ziyaadi doono.
Kaas waxaa ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda IOM oo u waramayey isagoo ku sugan gobolka Gedo VOA. Dhinaca kalena, colaadda iyo dagaalada ka taagan dalka Ukraine ayaa durba saameyn dhaqaale ku yeeshay dalalka soo koraya. Sicir barar iyo qiimaha cuntada oo kordhay ayaa meelo badan oo dunida ah laga dareemayaa. Khubaro ayaa ka digaya in dagaalka Ukraine uu keeni karo gaajo iyo in meelo badan oo qaaradda Afrika ah uu saameyn ku yeesho dhaqaale ahaan. Haddaba saameynta dhaqaale ee colaadda Ukraine ee Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, ay ku yeelan karto waxaa nala falanqeynaya Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid, kusoo dhawow stuudiyaha VOA ee Washington.
Waad mahadsantay, Falastiin.
Kan adinka, maadaama hadda aad shaqada ugu badan ee shirkaddu qabata ay tahay arrimaha dhaqaalaha, maxaad ka dareenteen dhaqaalaha Ukraine, saameynta uu dhaqaalaha Soomaaliya ku yeeshay, gaar ahaan iyadoo horena Covid-ka uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida guud ahaan?
Runtii saa u sheegtay Falastiin, COVID iyo dagaalkan Ukraine wuxuuba waxay maceeshadii aada u qaadeen ama kor u kiciyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo adduunka oo dhan jooga. Maraykanna maanta joogno waxaa kacay, waad ogtahay, shidaalkii baa kacay oo qofkii mushaharkiisi iyo jeebkiisii saameynaysa. Yurub waa sidaas si leeg. Waxaase kaba sii daran Geeskii Afrika eenu u dhalanay, saliidda cuntada dadku ay cunaan 30% way kacday intii dagaaladan ay bilaabmeen. Shidaalku sidaasoo kale wuu qaali garoobay. Weliba shidaalku wadamada wax soo saaraya ee cuntada soo saaraya waa energyga ay u isticmaalayeen. Marka markuu kaco qiimahaasi, meesha uu kor u sii qaadayaa waa cuntadii. Runtii dagaaladan iminka ee ka socda Ukraine wuxuu saameyn weyn ku sameeyey qamadidii u dhoofi jirtay wadamada Afrika ee dhulka Soomaaliduna ay ka mid tahay. Qamadidaasina xaggeena waxaynu isticmaalnaa roodhi, baastadaynu isticmaalnaa, cuntooyinka kale laxooxda iyo dadku ay cunaan baa loo isticmaalaa, xagga Etoobiya canjeelada loo isticmaalaa. Marka waxaasoo dhani dagaalkaasoo istaaga, waayo waxaa lagu tilmaamaa 30% qamandidu waxay ka iman jirtay Russia iyo Ukraine. Marka dhammaan waanu ka aragnay danu nahay Dahabshiil, maadaama ganacsato badanna isticmaalaan, dad badan ay lacag isu diraan, in ay dhaqaalihii dadka aada u saamaysay.
Dhinaca kalena, xilli abaaro Geeska Afrika ay ka taagan yihiin ayay kusoo beegmaysaa dagaalada Ukraine. Marka aad fiirisaan qoysaska, tusaale ahaan lacagihii loo diri jiray dadkoo kale, xawaaladiina waxay kamid tahay xawaaladaha ugu waaweyn ee dalka ka shaqeeya, sidee bay u taabatay?
Wallahi walaal, aad bay u saamaysay, waayo abaaraha ka dhacay imika dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah waxaa weeye markii ugu darayd, ama even qaybta Etoobiya ka mid ah dhulka Soomaalida ay degaan, aad iyo aad xoolo badan baa dhintay oo dadkeenu ay ku noolaayeen. Raashinkan aynu ka hadlaynay qaali garoobay, isaga laftiisu qiimeyn badan buu, saameyn badan buu u yeelay. Marka haddaanu Dahabshiil lahay, dad badan oo iyo shirkado kaloo nala midaba qayb bay ka qaateen inay biyaha ka caawiyaan, inay wixii ay qaban karayaan qabtaan. Laakiin haddana waa loo baahanyay inay loo sii diyaar garoobo in wixii ama cuntada sidii loo keydsan lahaa loo sameeyo, ama biyaha sidii loo keydsan lahaa loo sameeyo, shirkadaha privateka iyo kuwa dowladda iyo waxba ka wada shaqeeyaan, waayo dad badan oo masaakiin oo jilicsan baa jira. Dadka qurbaha jooga laftooda, ama Maraykan ha joogan ama Yurub ha joogan, iyaga laftooda waan ku dhiirigelinaynaa in ay wixii ay la qaban karayaan dadkoodii waddankoodii joogay inay la qabtaan, ama magaalo ahaan dadka qaar ay lacagtuba ururiyaanba. Hol qofku markii hore uu qof lacag u diri jiray, inuu baahida guud ee jirta iyadoo la tixgelinayo ay magaalooyin ba dad doonaan ay u caawiyaan.
Tusaale ahaan, marka sabalayga ama wadiiqada markaas raashinka laga soo qaado oo kale, sida dagaalka Ukraine oo kale uu istaago, ma jiraa wado kale oo ay ganacsatadu u mari karaan in ay buuxiyaan ama ay daboolaan baahida hadda, tusaale ahaan saliidda iyo qamadiga ka imaan jira Ukraine oo kale?
Way jirtaa walaal, oo wadamada Middle East oo kale dee shidaalka waa laga heli karaa, dad badan baana ku nool oo kasoo iibsada. Wadamo Afrika ah oo iyaga laftooda mustaqbalka shidaal dhoofin karaa way jiraan, ama Angola ha noqoto ama Nigeria ha noqoto. Laakiin waxaad moodaa in dagaalkani uu kedis ku wada dhacay oo iyadoo waxyaalo badan aan laga diyaar garoobin ay keentay. Waxaan kaloo runtii u arkaa maamulada Soomaalida dhulkii jooga iyaga laftooda waxay samayn karayaan cashuurtoo kale inay dhimaan, waayo cashuurta marka la dhimo shidaalku ama ku imanayo ama cuntadu ay ku imanayso, kharashkaa dhinmay laftoodu dadkii masaakiintaha iibsanaya ama dhaqaalahoodu ay yaraayeen, waa laga yaabaa in qeyb badan ay kharashkooda kasii yaraadaan. Waqtigan iminka la joogo waxaa loo baahanya in dowladaha Afrika ganacsatadii gacmaha isqabsadaan oo ay sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Qiimuhu kacaya, cid walba ogtahay, Maraykan buu kacay, Yurub buu kacay, Afrika kacay, waa wax awooddeena ka baxsan. Laakiin haddana waxa loo baahan wixii la qaban karaya sidii kharashkaa loo dhimi lahaa in la qabto. Isticmaalka laftiisana wixii la yareyn kara xitaa lafteeda la yareeyo.
Ganacsatada qaar, sida hadda kuwa Muqdisho oo kale, waxaa la sheegaa inay dhiibaan laba canshuurood oo dhinaca Shabaabkana ay siiyaan, dhinaca dowladdana ay siiyaan mararka qaar, oo culayska kordhinaysa. Ka shirkada ahaan waaweyn adinka hadda dalka ka jira, maxaa qorshe ah oo aad sicir bararkan iyo culayska shacabka fuule aad ka qabanaysaa?
Runtii Falastiin waa arrin shacbiga Soomaalida oo dhan u taala in laga wada shaqeeyo, waa mid ganacsatadoo dhan u taala. Annaga doon Dahabshiil lahayna wax allaala wixii aanu ka qaban karayno diyaar baan u nahay. Siyaabo badanna waa looga qaban karayaa, waayo arrintani ma aha arrin si deg dega u dhammaanaysa, wax wiigna ku dhammaanaya maaha, wax billa ku dhammaanaya maaha. Dulqaad badanna runtii waa loo baahaya oo dhinac walba, laakiin waa kula talinaya ganacsatada iyo maamulada jiraaba inay ka wada shaqeeyaan sidii qiimaha loo jabin lahaa.
Qiimuhu kacsan yahay, waanu kici doonaa meelaha qaar, laakiin sidii loo jebin lahaa. Iminka wadamadan Afrika anagu waanu ka shaqeynaa, Ethiopia waan ka shaqeynaa haddaan nahay Dahabshiil, Kenya waan ka shaqeynaa, regionka o dhan waan ka shaqeynaa. Laakiin wadamada qaar laftoodu kaab bay ku sameeyaan raashinka ama shidaalka. Ethiopia kale shidaalka ay ka iibinayso dadkeedii way kaabtaa, lacag bay ku dartaa. Kenya lafteedu qiimaha waxbay ka caawisaa. Waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalidu lafteedu inay ganacsatada kala shaqeeyaan sidii kharashkaas soo kordhay loo wada yareyn lahaa. Dahabshiil haddaan nahay mar walba diyaar baa wixii ummadda u diyaara.
Tan kale raba inaan ku weydiiyey arrinta ka baxsan waxay tahay, waxaa la sheegaa dhaqaalaha Soomaalida iyo Geeska Afrikaba inuu aada ugu tiirsan yahay lacagaha qurbaha laga diro oo dadka qurba joogta ahi diraan. Taasina walwalaa laga muujinayo. Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda isbedel uu ku imaan kara, waayo dadka lacagaha diri jira laftirkoodu waa gaboobayaan, xoogga shaqo wuu soo yaraanaya, dhalinyarada dhulkan ku korana lacagama diri doonaan. Saadaalin ma ku samayseen mustaqbalka halka ay ku dambeyn karto dhaqaalaha Soomaalida ee ku xiran lacagaha qurbaha laga diro?
Hortii Falastiin way jiraan dad badan oo waayeel ah, inkastoo labadeennu laga yaabo inuu waayeelka kusoo biiro. Waxa weeyaan waa lacagtay dirayaan way isbedelaysaa. Imika aniga inankayga lagama yaabo inaan sa lacag dadka ugu diro inuu u diro, oo tusaale ahaan weliba laga yaabo inaanay cadaaladba ku hayn, waa laga yaabo inuu kaba sii badiyaba. Laakiin tusaale ahaan waa laga yaaba dhalinyarada ama Maraykan ku dhalatay ama Yurub ku dhalatay inay lacagta ay dirayaan ay ka duwan tahay ta adigu aad dirtay ama anigu aad diro ama shaqaalaha kale VOA-ga ama ciddii kale in dhegeysanaysaaba inay diraan, waa laga yaabaa. Taa waxaan ugu arkaa dawada inay dawadeedu tahay in dhaqaalaha waddankeenu koro, oo halka dadka qurbaha jooga imika laga yaaba inay bishii $200, $300 u diraan, inay dadka qaar u diraan lacag ay business ku samaystaan oo uu qofkii self reliance uu noqdo. Taasoo kale ku dhiirigelinaya dadka qurba jooga ina daawanaya inay bacmushtari sameeyaan. Waana runtii qaybo microfinance oo Dahabshiil ka mid uu jiraa oo dadka dhiirigeliya inay bacmushtari sameeyaan, oo bacmushtari waliba yaryar oo dhowr kun oo dollar ay ku samaysan karaan, $5,000 ku samaysan karaan. Waliba qaarkood dumarka u badan baan aad u dhiirigelinaa oo xagga bangiga iyo Dahabshiil ay aan maalgelino. Marka qurba joogayna daawanaysa waxaan leeyahay waa run, waa la gaboobaya dhammaanteen,
Biil lama sii diri doono.
Laakiin aad bacmushtari u samayn kartaan dadka ku caawiya iyo dhaqaale.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa maamulaha shirkadda Dahabshiil oo stuudiyaha VOA da ee Washington marti noogu ahaa. Aada umahadsan tahay, Cabdirashiid Dahabshiil.
Shukran.
Markana dhinaca Australia, jaaliyadda Soomaalida ee dalka Australia ayaa toddobaadkan magaalada Melbourne ka bilaabay bandhig ay ku muujinayaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Bandhigan ayay ugu talagaleen inay dhaqankooda ku baraan dadka caruurta halkaasi ay ku dhaleen iyo weliba dadka ay la nool yihiin. Warbixintan waxaa Melbourne nooga soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Bandhigan oo loogu magacdaray Aqal waxaa dhidibada u taagtay gabar asalkeeda baadiyaha ku dhalatay, dhaqankeedana horay Austraaliya ugu soo qaadatay.
Aqalkan wuxuu ka samaysan yahay caws iyo wuxuu ka samaysan yahay qabo iyo dirin oo maxaan ku idhahdaa caw ka samaysan. Marka kan waa dirintii waaye, kanna waa raarkii oo cawska ka samaysan, kanna waa kabadii lagu daaho oo la dhaho adab.
Barnaamijkan Aqal ee bandhiga dhaqameedka Soomaaliyeed ee halkan aan ku soo bandhignay, ujeedkiisa waxay tahay waxa weeyaan in dhallinyarada iyo jiilalka soo kacaya lagu xidho dhaqankooda. Barnaamijkan waxaa loo baahan yahay inuu yahay barnaamij joogto ah mar walba. Waxaa kaloo barnaamijkan ee maaragtay uu leeyahay isagana in dadka kale ee dhaqamada kale leh aan la degannahay ay nala wadaagaan dhaqankeenna ee aadka u wanaagsan, inaan soo bandhigno mar kasta oon dhaqankeenna ku faanno oo ilmaheenna aan dhaqankeenna barno, oo aanaan noqonin ma dhinta aan wax la tabin, inaanan noqonin oon wax unaan ka tagno ayuu barnaamijkan yahay, ilmaheenna inaan oogu tagno.
Dadka ka soo qayb galay bandhiggan ayaa aad ula yaabay qaabka iyo agabka la isugu geeyey hoorigan. Agabka lagu dhisay intooda badan Soomaaliya ayaa laga keenay, ubadka halkan ku dhashay si loo baro.
Agabkan qaarna waxaa laga keenay Soomaaliya laga keenay, qaarna halkaana ku samaynay. Intaan halkan ku sameeyey waxaa ka mid ah raarkan kore oo waa cawska Australia, waxaa la yidhahdaa, wuxuu isugu jiraa poa grass iyo kangaroo grass buu isugu jiraa. Kan halkaana ku sameeyey waxaa waaye waa material wuxuu ka samaysan yahay dhar.
Kama marneen ciyaarihii dhaqanka oo iyana goobta lagu soo bandhigay iyadoo hiddihii lagu labisan yahay.
Wuxuu ka kooban yahay dhig, udub, raar. Kanna waa xaarinki. Xaarinka markii masagada ama galleyda la tumo baa lagu haadiyaa. Soomaalinimada luuqadiinna waa inaad adkaysaan oo soomaalinimadu idinka lumin. Waa inaad gabayadiinna barataan, waa inaad dhaqankiinna barataan, waa inaad isku duubnaataan.
Aqalka gudihiisa daruus ayaa ka socota, sidoo kale ajaanibta ayaa loo sharxaya agabka dhex yaal iyo isticmaalkooda. Sheekooyinkii carruuraha ayaa iyana qayb ka ahaa bandhiggan oo halkan la keenay Dhegdheer iyo reerkii geediga ahaa ee carruuraha watay. Dadkii ka soo qayb galay ayaa dib u shiilaya maskaxdooda xasuustoodii berisamaadkii. VOA-da ayaa mikrofoonka la dhex martay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa community-ga diyaarisay xafladatan, waxayna soo xasuusisay dhulkiyagii, taariikhdayadii, caadadayadii, hiddahayagii. Waxaasna waa fikradaha dumarka halkan jooga.
Waxaanu jecelnahay qof kastoo Soomaaliya inuu maaragtay dhaqankiisa ku adkaado, carruurtiisa ku booriyo oo maaragtay dhaqanka always ay carruurtu looga maaragtay faa'iideeyo meelahan oo kale.
Aqalkan iga dambeeya ayaa la ii sheegay agabka lagu dhisay inay qaadatay soo aruurintiisa ilaa iyo 3 bilood. Qaarkood waxaa laga keenay dalka Soomaaliya, halka kuwa kalena halkan lagu farsameeyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Ugu dambeyntiina, muhaajiriinta Afrikaanka ee wax ku baranaya dalka Ukraine ka hor intii aanu Ruushka ku duulin dalkaasi ayaa u qaxay dalka Poland si ay u bilaabaan nolol cusub. Wariyaha VOA-da Mary Magawe ayaa la hadashay laba arday oo Afrikaan ah oo Ukraine ka baranayay cilmiga caafimaadka, kuwaasoo hadda la jooga qoysas degan magaalada Siense ee Poland. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaana noo soo koobaya.
Dadka soo galootiga ah ee ka qaxay duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine ee gaaray Poland waxaa ka mid ah dad ajaaniib ah oo u dhashay waddamada Afrika. Waxaa ka mid ah Angela Alex oo Tanzaniyan ah oo sanadkii labaad ardayad caafimaadka barata ka ahayd jaamacadda Kiev Medical University. Waxa ay markii ay usii socotay Poland la kulantay muwaadinad u dhalatay waddanka Nigeria oo dhigata fasalka koowaad ee jaamacadda qaranka ee Taras Shevchenko ee Ukraine. Safarkoodu ma sahlanayn. Waxa ay dib u xasuusanaysaa sidii ay ku ahayd Ukraine ka hor duulaanka Ruushka. Waxa ay tidhi, waxa aan dareemayay in sida dalkaygii ay ii ahayd, ma uusan jirin farqi aad u weyn oo aan ka ahayn luqadda iyo caqabada kale, laakiin waxa ay ahayd wax caadi ah. Angela ayaa sheegtay in aysan weligeed qiyaasin in maalin uun nolosheedu ay isbeddelayso ayna noqonayso qaxooti Ukraine ah oo ku nool dalka Poland kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Waxa ay tidhi, markii ugu horreysay oo aan maqlo bambaanooyin waxa ay ahayd 4tii subaxnimo. Sida qof kastaa uu yidhaahdo, marka aad maqasho bambaanooyin way adag tahay inaad rumaysato intaasi ay dhab ahaan u dhacayso, sababtoo ah waxaad u malaynaysaa inaad maqashay rash iyo wax la mid ah oo dabaaldeg loo samaynayo. Laakiin marka ay sii socdaan oo aad aragto qiiq ka kacaya meelo badan, isku socodkii gaadiidka oo la xanibay, waa halis. Goodness Ifabomoye oo ka timid Nigeria ayaa sidoo kale go'aansatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga qaxdo Kiyef kadib markii ay maqashay in Ruushku soo duulay. Waxa ay tidhi, mar baa jirtay aan maqalnay dhawaqa culus, wax walba iyo sariirtuba way gariirayeen. Waxa aan dareennay in aan ka fognahay, balse maalin kale ayaa markaan soo toosnay waxa aan aragnay qiiq meel fog ka kacaya. Markaas ayaan ogaaday in khatar ay soo socoto. Nasiib darro, garoommadii waa la xiray, laakiin waxa aan go'aansaday inaan baxo oo boorsooyinkayga xirxirto. Waa inaan baxaa, waana midda aan sameeyey. Nolosha labadan gabdhood ayaa si weyn isu beddeshay kadib markii ay isku arkeen magaalada Siedlce ee Poland. Waxa ay hadda la joogaan lamaane Boolish ah. Goodness waxa ay isku xiraysaa wixii ay ku soo aragtay xadka Ukraine iyo Poland iyo sidoo kale sida ay ula kulantay martigeliyaasheeda.
Waxaan u malaynayaa markii aan imid xadka, waxa aan wacay safaaraddayda, laakiin waxba ma aysan ii qaban. Marka waxaa jiray nin oo i baray haweeney, sidaas ayay iyana igu sii bartay qoyskan wanaagsan ee reer Samaritanis. Angela iyo Goodness waxa ay sheegeen in ay bilaabeen nolol cusub, laakiin ma lahan rajo kasta oo waqti dhow ah oo ay ugu laaban karaan dalka Ukraine, inkastoo ay weli wax ku bartaan qaab online ah. Waxa ay sheegeen in qorshahooda mustaqbalka uu yahay inaysan ku laaban Afrika ilaa ay ka dhammaysanayaan in ay jaamacado kale oo ku yaalla Yurub u beddeshaan waxbarashadooda oo ay halkaasi ku dhammaystaan.
Warbixintaasi uu noo soo koobayay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaana gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Qubanaha VOA. Intaan mar kale dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waa dhammaan VOA oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.